Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya looga daahfuray wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kaasi oo ay imtixaan ugu fadhiisteen ardayda kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa kormeer waxay ku tageen goobaha uu ka socday imtixaanku, waxaana halkaasi mas-uuliyiinta kala hadlay macalimiintii ku sugnayd goobaha uu ka socday imtixaanku, iyagoona uga warbixiyey qaabka uu socdo imtixaanaadku.
Goobtani aan wada joogno, gudoomiyihii waxbarashada gobolka iyo gudoomiyihii gobolka Barasaabki, waxa weeye goobta Sheekh Bashiir. Waxaa ku gelaya hablaha ayaa ku gelaya imtixaanaadka shaqo qaran. Maantaanu noo bilaabay. Tirada ardayda gelaysa goobtan fadhiisanaysa Sheekh Bashiirna waxay ahayd 318. Waxa maxay ahayd 29 arday uun baan gelin, intii kale way gashay oo arday ahayd oo dham way ku wada jiraan. Imtixaankiina si fiican buu noogu bilaabmay.
Goobtan Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8-dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay. Waxaa ardayda ka soo xaadiray oo imtixaanka u fadhiistay 183 wiil. Waxaan iman oo habsan ahaa 23 arday. Imtixaankiina si fiican buu noogu qabsoomay.
Wuxuu saaka ka bilowday 8-dii subaxnimo. Si degan oo wanaagsan buu noogu bilowday oo qiimo gala. Guddoomiyaha goobta iyo shaqaalihii iyaguna imtixaanaad ka qaadayeyba iyo ardaydii laga qaadayeyba waxay ku dhammaayeen saacaddii imtixaanka. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiyeyaal. Waa arrin aada u qiimo badan oo aanu xaqiiqatan uga mahad celinayno madaxweynaha iyo dowladda iyo wasaaradda guud ahaan.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, isagoona bogaadiyey ardayda kala duwan ee u fadhiisatay imtixaanaadka barnaamijka Shaqo Qaran.
Mahad dhammaanteed. Waxaynu maanta oo bisha 24 tahay joognaa goob ka mida labadii goobood ee uu ka socday imtixaankii ardayda shaqo qaran, goobtii Sheekh Ibraahim. Si fiican sida uu warbixinta inagu siiyey muraaqibka iyo maamulhuba, si wanaagsan oo habsami ay u socotaa. Aniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo isduwaa ciyaaraha runtii waxaanu ku maraynay labada gooboodba, kormeer baan kusoo marnay. Goobta kalena si fiican ayuu uga socday. Runtii waa arrin taariikhiya weeyaan, waa arrin taariikhiya. Barnaamijka shaqo qarna waa dhacdooyinka ama howlaha taariikhiga ah ee qarankan uu ku tallaabsaday. Ugu horeyn aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidadiisa iyo midho dhalkiisa iyo qiimuhu leeyahna waa mid aynu soo aragnay. Waa barnaamij runtii aan magac reer Burco ahaan, annagoo isku dhan maamulka gobolka, barasaabka, aanu magac u bixinay. Runtii markaanu aragnay qiimaha uu leeyahay barnaamijkan, annagu waxaanu u naqaanaa Nageeye. Nageeye aanu naqaanaa, sababtaa wuxuu ku nageeyey da'yartii dhiigbax waddankan ku socday oo da'yartii dalka ka sii socotay ayuu nageeyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoona bogaadiyey ardayda kala duwan ee u fadhiisatay barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaa maanta si habsami ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheerna looga bixiyey barnaamijka Shaqo Qaran ee Nageeye. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa au lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisu wakhtigii ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga madadhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda. Waa sanadkii labaad, waana dufcaddii labaad oo tiradeedu dhan tahay 1000 arday. Gobolka Togdheer waxaa uga soo bixi doona 140 arday oo isugu jira 91 wiil iyo 42 hablood iyo 7 xubnood oo naafada loogu talagalay. 140-ka xubnood ayaa imtixaanka ay gelayaan ka soo bixi doona. Ardayda gelaysana runtii tiradoodu 500 bay kor u dhaaftay. Halkaa waxaad ka garan kartaa mooralka iyo macnii xiisaha iyo runtii dhiiranaanta ay u hayaan ardayda jaamiciyiinta ee gobolka Togdheer barnaamijkan, iyadoo la rabo 140 arday oo ay ka soo qayb galeen imtixaankii 500 iyo dheeraad arday. Waa arrintii iyaduna arrin aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim ah.
Waa Maxamed Suldaan, Telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.